Beesale waa beesale, mooshinkii berigan baarlamaanka loo bandhige. Beesale waa beesale, mooshinkii berigan baarlamaanka loo bandhige. Yaan laga badinin, burhaantaada soo saare. Yaan laga badinin, burhaantaada soo saare.
Ma ogolnahay? Ma ogolnahay? Annaga taa ma ogolin. Dowladda dhexe waxay noo fiirinayso, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo Brofesor Jawaari, guddoomiyaha labada aqal baarlamaanka, baarlamaanada labada aqal, in badana idinla hadalnay. Waxa aad annagu ummaddan Koonfur Galbeed ku nool ee aan annaga shacabkooda mas-uul ka nahay, cabashada aan idiin soo gudbinayno, waxaad dhulka u qaaday laadiin, waan garan laanahay.
Gunnada annaga aan leenahay in ay gasho mooshinka noqosho, dhibkaas wixii keenay codsigaynii dhowr maraan soo dirsanay, wax nalaga qabta ma jirto. Caalamka ilaa iyo heer federaal waxaan ka codsanaynaa guddigan maanta meeshaan ku wada kulmay oo qadada aan ku samaysanay, xildhibaankii maxay ahayd federaalka oo ka soo jeeday Koonfur Galbeed, Cabdifataax, codsiga aan u soo dhiibano in laga qaabilo.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed laga doortay oo masiirka ummaddan dowladda dhexe ugu jiro waa inay soo fargelshaan. Waxba indhaha sacabkaa saaranina. Annaga wakiil baanu ka nahay, waana gelaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mooshinkana sida ugu dhaqsiyaa badan baan ku geynayna. Guddoomiyaha baarlamanka waxaan ugu baaqaynaa ajantihii oo maaragtay 3 isbuuc ka hor uu keenay meesha guddiga anshaxa inuu meesha ku hayo ma ah, waa inuu noo wacaa si aan maaragtay ugu gudubno. Taa darteed baan u geeni la'nahay mooshinkeena. Haddii taa ajantahaas laga hadlana, waxaa nagu ballan ah inaan mooshinka geyn doono, xilka qaadisna aan ka samayn doono madaxweynaha Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Beesale waa beesale, mooshinkii berigan baarlamaanka loo bandhige. Beesale waa beesale, mooshinkii berigan baarlamaanka loo bandhige. Yaan laga
Waa laga soo gudbay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee cunfiga iyo xoogga iyo diktaatoriyadda oo kaaraha iyo diyaaradaha haysatay ee Maxamed Siyaad Barre ay dadku Soomaaliyeed diideen. Soomaaliya hadda uma baahna xoog iyo hub iyo qabqab, uma baahna. Ciidamada iyo hubka iyo awoodda oo maxay ahayd Shariif Xasan iyo kooxdiisa ay sheeganayso cirka kama soo degin, dadkaana mas-uulu ah. Horaa u sheegay, haddii AMISOM ay jirto, ummadaanay u joogtaa Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed. Haddii ciidan dowlad ay federaal uu joogo, ummadan Soomaaliyeed iyo xildhibaanadan iyo dadkan mas-uulka u joogtaa. Haddii kuwa Koonfur Galbeed ay joogaanna, sidaas si la mid ah. Runtii warbixinada aan maanta meeshaan ka dhagaystay warbixin xanuun leh waaye. Waxaan la wadaagi doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya la wadaagi doonaa, waxaan la wadaagi doonaa xukuumadda iyo madaxweynahan la wadaagi doonaa. Waxaa ii muuqato dhibaato u baahan in ay dowladda dhexe Soomaaliya soo dhex gasho, dhibaato u baahan in ay beesha caalamka ay aragto.
Badinin, burhaantaada soo saare.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joog.